Salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Cabdi, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa, muwaadin. Maanta waan arkatay.
Adoo dee weliba ka mida jaaliyadda UK SSC Europe.
Aad.
Oo maanta aad uga qayb qaatay isku soo bixii iyo taageeradii Gavin Williamson oo ahaa xildhibaan ku dooda Somaliland, laakiin waxaan doonayay halkan inaan marka hore horta u hambalyeeyo ilbaxnimada ay jaaliyadii reer Somaliland ee UK iyo Yurubba ay muujisay. Mucaarid iyo muxaafidba ay u garab istaageen qarannimada.
Maasha Allah, haye.
Waa ilbaxnimo. Waa ilbaxnimo, waa step forward. Loo baahan yahay inay sidaa iyo meel kasii fog ay sii gaadho. Taasi waa mid. Ta labaad, in yar markaynu yar dul istaagno arrinta maanta ka dhacday cariga Ingiriiska, gaar ahaan England, London, waxay dood aad iyo aad u qiimo badan.
Absolutely, oo aad u dheer waay.
Aad u dheer. Haddii aad taariikhda Somaliland dib ugu noqoto, cidda taageerta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii aynu protectorate ahayd, waxay ahaayeen conservative.
Ayay ahaayeen.
Markuu isagaaba dhulkan bixiyey Hawd iyo Reserve Area.
Waar beriga aad Churchill buu ahaa, soo maa? Beriga ninkii haystay Churchill waa conservative buu ahaa.
Wadaagayba xitaa doodii baan anigu soo dhigay beriga oo buugga ku qornay odaygii Ingiriiska ee reer Ethiopia. Anyway, laakiin dadkeenna waa inaynu picture wanaagsan oo aanay dadka inta badani fahansanayn la fahansiiyo. Doodani dad siyaasiya bay ku timid, waa qayb ka mida ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, sax.
Dib baynu ugu noqonaynaa 2019-kii booqashadiisii Hargeysa, isagoo ahaa xoghayihii gaashaandhigga
Ee Ingiriiska ahaa, absolute, difaac u ahaa markaa, sax.
Wasaare May.
Waa run.
Wuxuu soo maray South Sudan. Wuxuu siiyey waraysi dheer Bloomberg, jaraa'idka la yidhaha ama wakaaladda la yidhaha Bloomberg iyo New York Times.
Ayuu siiyey, waay.
Wuxuu sheegay in Ingiriisku ku tala jiro inuu soo celiyo British Empire, dalalkii uu macaamilka iyo isticmaaradda iyo xorriyaddaba ka qaatay iyo protectorate-kaba u ahaa, inuu saldhigyo dib ka samaysto. Waa anigii kula wadaagay arrintaa lafteeda.
Absolutely, waad la sheegaysay, si dheer baan u akhriyay, absolutely, ha, waad la sheegaysay marka.
Waraysiga waana China ee soo maraysa badda cas.
Aad iyo aad baan tan ay yidhahdaan Silk and Road, Silk and Road, absolutely.
Oo soo dhammaystirantay.
Ah, waa run.
Dan siyaasadeed bay noqonaysaa, waana muhiim. Danta siyaasadeed ee Gavin Williamson inama jeclaa, laakiin dantiisuu ka arkay. Waa siyaasi dumac weyn, waxaa laga yaabaa inuu noqdo ra'iisul wasaare. Waa in taa la ogaado, waayo waxa taageeray Torygii ugu waaweyn, waxa taageeray guddoomiyihii arrimaha dibadda ee baarlamanka.
Ee baarlamanka.
Arrimaha dibadda Ayaa taageeray fikirka xitaa.
ayaa taageeray, sax. Absolutely, ha, waan arkayay, sax.
Ingiriiskuna siyaasadda Maraykanka Ingiriiska laga hogaamiya.
Aad halkaa laga hogaamay, mar dhaweyd baa sheegayay, sax.
London is the part of the West.
Waa run.
The part of the West baa la yidhaha.
Waa run.
Markaasay ku shargooda fikirka uu South Sudan ka sheegay waa dan siyaasiya oo la qalinayay, loona magacaabay Yusuf Garaad la idhaa mooyaane, inaad og tahay xoghayaha badda cas. Sheeko noocaasa madaxweynaheenu uu ka hadlay, dadkeenu malaha ma dhegaystaan, iyadoo qolobda loo soo xirayo tababarka. Wuxuu war cidna annaga nagu maamuli mayso. Runtii waa nin isaga laftiisu la socda isteebyada iyo isbedelada uu aad u ciyaaray. Qaybta labaad ee ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dadku u baahan yahay in la fahmaana waxaweyaan tan wada hadal. Iminka qoladii naga soo horjeeday waxay durbaba soo geliyeen go'aanka ka soo baxay doodii baarlamanka.
Oo beena, totally beena.
Maya, waaba guud bay u tahay Somaliland, siday u soo qoreen baaba u guula.
Haye, maxay yidhahdeen marka iyagu?
Lagu khasbay inay wadahadallada socdaan, wadahadallada wadahadallada aynu la bilownay Somaliland, siyaasiyiin badan way dhalay sheekadii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la furay. Guul bay u ahayd Somaliland. Waxaynu ka baxnay nidaamkii la odhan jiray dual track policy 2012-kii. Special arrangement bay noqotay.
Status ahaana waxaynu noqonay autonomous region. Maanta laakiin statuska Somaliland waxa weeyaan union withdrawal, oo Jabuuti shirkii ugu dambeeyana laynaga saaray statuska. Waxaynu ka noqonay midnimo, secessionist iyo waxaynu odhan jireen separatist, iyagoo inooga dheerayn jiray.
Ayaynu
Laakiin Muuse wuxuu ciyaaray siyaasad wanaagsan, waana in loogu hambaliyeeyo mucaaridka iyo muxaafidba. Waxaanu qabtay qaranka ayay de faa'iido u tahay.
Absolutely, 100%. Oo statuskeena ayaa wuxuu ka baxay wixii secessionistka ah, laakiin wuxuu galay wixii la odhan jiray union maarata equal unionkii.
South Sudan baa dee ku qaadatay aqoonsi, laakiin inagu ma lihin. Inagu waxaynu nahay sida Masar iyo Suuriya,
Aye, wala waa
Namibia iyo Senegal, Uruguay iyo Argentina. Sidaasaynu nahay inagu dalal ahaa, laakiin laba dowladood noqday: Singapore iyo Malaysia, Bakistan, Hindiya, Bangladesh.
Waa run, waa arrimaha maanta lagu soo qaatay doodii ka dhacaysay baarlamanka, arrintaas Senegal iyo arrinta Bangladesh iyo Pakistan.
Yes.
Absolutely.
Arrintaasi waxay ka dambeysay doodeenii. Dooduhu markii hore waxay ahayd conciliation oo Turkigu wadahadla u weynayey, laakiin markii dambe waxaynu galnay mediation, waa la isku keen dhegaystay si caalamkoo fadhiday. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa weydiistay Madaxweyne Biixi. Markii hore Switzerland iyo Turki baa la isku qabtay. Switzerland iyada inoo gogol dhigto, Janeefo waa lagu wada hadlaa caalamka oo dhan. Xataa Taalibaan waa ku wada hadlayay Maraykanka. Marka way diiday Farmaajo iyo xukuumaddiisu, innaguna waynu diiday Turki. Dabadeed Ismaaciil Cumar isagaa yidhi anaa gogosha dhigay, laakiin mediation bay halkaa guul baynu ka dhalinay. Guul siyaasi oo weyn bay ahayd, oo waa halka statuska Somaliland isku bedelo uu noqday union withdrawal.
Union withdrawal waxaa laga yimid markaa, waxaa laga yimid xaaladii aan yara fahamsiiyo sida aqoonyahanka u dhigay. Yani wadahadallada markaa dhacay waxay ka yimaadeen statuskii ama levelkii ahaa reconciliation.
2012.
Reconciliation.
Waa inaad soo dhigtaa, waan kula wadaagay Hillary Clinton iyo go'aanka maanta baarlamanka ka soo baxay waa isku mid.
Insha Allah.
Waxay tidhi idinkaa midoobay, idinkaana kala bixi kara, wadahadal baanu ogolnahay inaad wada hadashaan. Wadahadalka cidda diida waa Xamar ee mar walba agta inoo jiidaa
Waa run.
oo ka dhigaya "Let the Somali talk each other." Waa kii broken English xitaa Twitter kusoo qoray Farmaajo. Isku xaaray. Laga dhex baxo.
Aad iyo aad.
Waxaas ma jiraan, mediationka ku gal between the two countries baa kasoo baxday. Waa Jabuuti joog. Yani wadahadalkani wuxuu ku gaadhsiinayaa pathka la yidhaha ictiraafka, oo waxaa imanaysa marka dambe arbitration in laydin garnoqo.
Waa run.
Arbitrationkii baa inoo haray. Marka wadahadalka dadka dhaliila waa in maan gaaban iyo in fahansan oo diidan ictiraafka Somaliland. Dadkana waa in la fahansiiyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Xukuumadda Kulmiye waxay siyaasadda arrimaha Weliba waa in loo mahadnaqo Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo lagu sheegi jiray xulxulaale ama wax walba aynu nidhi, oo ahaa nin macallin ka ahaa Ingiriiska, wasiirkii arrimaha dibaddana waktigaa ahaa, oo aad aad imikana haysta xalinta khilaafaadka Geeska
Waad ku jirtaa, yara sugiya.